Soo dhowaada dhammaantiin, like-na saara, share-tana saara. Soomaali Maxamed meel kastay joogtaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Ciise, hadduu Ooga joogo, hadduu Galbeed joogo, hadduu Guban joogo iyo hadduu Jabuuti joogaba, salaan gobeed baa inagu soo salaamaya inigana. Inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaami doontana, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa laba shay, tolkayo. Waan kala raagnay baryahan, daciiq baan ku soo galaa, sababtoo ah hawsha igu badan hore ay niigu sheegay ayaamaan shaqada bilaabiyey. Marka xilliga aan nihaleelaba, meesha aan joogaba, markaan nihaleelaba waa nii soo galaya. Waa maqadas weeyaan taas. Ishii bugtaa ku bikaacso inbaa hadalkaygu rasaas ku yahay, ay danaakilo kow ka tahay. Waxaan ka hadlayaa waa Jabuuti iyo Ilaahay baa ina dhigay iyo Galbeed. Jabuuti iyo Galbeed gaal unbaa mustacmaro unbaa xadka u kala sameeyey. Dad isleh, dad isku diina, dad isku dhaqana, dad dalkiiyo dadkaba wadale weey. Dadka moodaya Ciisaha Jabuuti joogaye, Ciisaha Galbeed joogayey inay kala duwan yihiin, mustacmarunbaa xadkan u kala sameeyey. Waa raggii calankan iyo dalkanba lahaa. Faransiisba dalka kama celin jirin. Ma inagaa dad markaa labada état parallèle-na maanta waan ka hadlayaa, état parallèle-ka Canfarta iyo état parallèle-ka Sacad Muuse. Nin baa jira Fahmi la idhaaho oo jooga Denmark. Ninkaan information-kiisaan siinayaa, inaad soo wada dhowaataan oo si fiican isagana u tabisaan baan doonayaa. Ilmo Cali ayaa ku shaqaysta. Marka nin baa jira, anumaan doonay inaan ka hadlo, laakiin waxaa iga cadhaysiiyey wiil iyo gabarba. Horta anu Ilaahay waa i arkayaa, afkani waa engegayaa. Wiil iyo gabarh Ciise ah hadday maanta hoos iigu dhaadhacda, xitaa habeen ugumaan seexan xigdi yar oy xumaan, sababtoo ah ayaa ii bedeli aniga waa tolkay. Cid ii bedilaysaay ma jiro. Waan u duceeyayo, waxaan idhahdaa un Ilaahow noo soo hadee, waa wiil iyo gabadhba. Laakiin ma xaqanaas, xaqanaas Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku seexdo, waan ku soo toosay. Weliba anugu reerna cadow kuma yihi, reerna ma necbi, laakiin ninka reerkayga neceb ee dadkayga neceb ee diintayda neceb ee qarankayga neceb, ninkii Ciise qabiil moodayo, Ciise waa nation, Ciise waa qaran weeye. Hortiinjire ayaa wax ka qaadi waayey Ciise, ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa tolkayow, sheega galay iskendhay cuncuneen waa ishooda weeyaane. Waxaan idiin sheegaya ninka Fahmi la inaad soo toosisiin halka Itoobiyana arrin weyn baa iniiga hayaa. Fahmiyow, adaa ku soo hanjaba dad baan ashkataynayaan maxkamad saaraya. Fataal yahow ina Cumar Geelle ku shaqaysto. Dowladdii Jabuuti waan ognahay inay noqotay laba qaybood, inay laba etaaye la samaystay iyo xukuumado kale la samaystay waan ognahay. Farxaanna wallaahi inaanan kaaga hiiliyeen, laakiin waxaan kaaga hiilinayo waa nin Ciise ah oo tolkaya ah. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba, cid noo bedilaysa ay ma jiro. Farxaan waan garab joognaa. Farxaan waa in adeerkaya weeyaan, ma garateen? Marka waxaa inii sheegaya isagoo odayga Ruushku naga qayliyey masadna masayd ba qaylinaya. Waxaan kuu sheegayaa Farxaan wuxuu doono ka hadli karaa. Farxaan waa Talyaani Rooma jooga, laakiin inaad adu fataal taan kuu sheegaya. Farxaanow, dhegeysta, inaad aranaa warkuu hayee. Ninkan kuu soo hanjabaya dowladda Jabuutaa ku shaqaysataa, waa fataal. Rag badanoo Ciisaa ku maqan, raxana dhibaatadaa keenay ee dhibtaa keenay. Meesha maan ka kacaa? Sheegta may ayar nogadeela kura ka qaylinay. Waxaan yidhi may maqashaan tolkayow? Oday waalan baa meesha qaylinay. Waxaa iniin sheegayaa tolkayow. Halo, sheegta. Masaan waalan. War haddaad i maqashaan iisoo sheega tolkayow. Meesha waan ka kici haddaan doonay, qayladiisaa badheere. Maya, waa Ruush iyo balaayo baas banaga garanayna luuqad kale ku hadlay. Tolkayo, waa dowladahan gaajada ah. Waxaan iniin sheegayaa Farxaanow, ninkaas wax kaama qaadi karo. Isagiibaa damb anaa Iskandinaafka ku nool. Waxaan ku tusayaa taariikhdiisa oon been ka sheegay. Ninkan wuxuu yimid magaalada Beljiga ayuu yimid. La ilaaha ila Allah. Meeshaan ka kacaya ii kaadiya niyo tolka, ii yara kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Meesha meel la fadhin kara maaha.
Сега там видам малко, оти нямам пари.
Oday baasoo sakhraana qaylinaya, sakhraan baa qaylinaya. Halkan baa inoo dhaantay. Halkanaa fadhiisanaya. Ii kaadi, ii kaadsi, ii kaadsi, ii kaadsi, ii kaadiye, ii kaadiye. Nin baa wax kale ismuuday oo fataal ah.
Oo lagu shaqaysto fataalnimadana hiduuley. War dhegayso, labadii wuxuu imiday 2000 iyo maxaa la idhahdaaye, ii kaadiya tolkayo, meel baa wax ii qoray, ii yara kaadiya, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. 2016-kii ayuu imiday, ayuu imiday dalka Jarmalka. Beljigaa laga soo siiyey toddoba negative. Jarmalku yimiday, kaamka wuxuu imiday la yidhaahdo Sindof, kaamka la yidhahdo Sindof. Kaamka Sindof markuu yimiday, wuxuu ugu imiday, maxaa la yidhahdaa, 10 dhalinyar ah iyo waayeel bale oo reer Jabuutiya oo yihiin wiilal iyo gabdhaba. Subaxii markuu toosay buu dhalinyartii u tagay, wuxuu ku yidhi: "Ma reer Jabuuti baa tihiin? Haa, kaalaya, waxaan sawiraan iska qaadaynaa oo waxaan iska u diraynaa inaan nahay dadkii lasoo dhibay ee reer Jabuuti ahaa." Inan baa markaa kaamka ku jiray, isaga garanayay. Inankaa magaciisa waxaa la ohanayay Suleymaan. Suleymaan baa maqlay. Suleymaan baa ku yidhi: "Waryaada, ninkani Beljiguu ka imiday, ninkani waa basaas, ninkani dowladda Jabuutina basaas qajaan buu ahaanayay." Dadkii sidii bay kaga kala carareen. Car waa beena yidhaaho. Marka inankaan uu garanaya Cismaan. Cismaan soo garan maysid, waryaa fataal. Marka inanka Cismaan la yidhaahdo wuxuu sameeyey, waa lagu kala cararay. Magaaladii Jarmalka ahayd laba telefoon buu wadanayey. Labadii telefoon wato, markuu dadka reer Jabuuti la joogo uu ka carari jiray. Telefoon wuxuu kula hadli jiray Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi buu toos ula hadli jiray. Marka dadkan Ciise waa daacadii ah, wallaahi waa daacad baa tihiin, wallaahi bilaah. Markaabuu doonaya dad inuu hanjabo, ku yidhahdo: "Maxay baan kugu samaynayo, hebel baan musaafiriin." Laakiin arrin yar baan maanta kaa xadnay. Arrinkaa kaa xadnay waxa weeye, maadaama aad sheegtay ninkii ina daleytay ee joogayay Jarmalka safaaradda, kaana waan u soo socdaa. Wuxuu markii kaamkii Sindof uu joogi jiray, interview baa laga qaaday. Interviewgii laga qaaday wuxuu yidhi: "Jaandaaranada ayaa qabtay, waa lay xidhay, laba afar nin imooyan laba waxay tahay ayaa i faraxumeeyey oo xagga dambaa la iiga tegey, waa la ijirdilay, waana la i faraxumeeyey." Saasuu ugu sheekeeyey dowladdii Jarmalka. Dowladdii Jarmalku takhtarba u dirtay, takhtar ba u dirtay. Takhtarkii baa soo baadhay. Waxaa la yidhi: "Ninkan futadiisu waxba ma qabto." Bal markay kabacdi waa la qaaday, waa kaan baa la geeyey. Waxaa la geeyey meel kaloo la yidhahdo Bayern, kaam magaalo kaloo la yidhahdo Bayern. Bayern isla subaxnimadii ayaa diyaar, habeennimadii baa lagu soo kallahay, diyaarad baa lagaga qaaday, waxaa la keenay waddanka Denmark. Waxaana lagu yidhi: "Maxaad ii kaxaynaysiin?" buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad sheegaysa horta waa been. Ta labaadna, waddanka Yurubta marka lasoo galayo, meesha lagu soo horeeyo ee faraha la dhigo unbaa, maxaa la yidhahdaayey, qaabila dadka. Beljiguna wuu ku diiday oo toddoba negative baad ka haysataa, annaguna waan ku diidnay. Darmaarig baa kiiskaaga shaqa ku leh," baa lagu yidhi. Ilaa iminkana Darmaarig shaqana kuma haysto, sharcina kuma haysto. Darmaarigna waa waddanka keliya haatay ee Ilaahay baan ku dhaaftay qaxootiga aanan laga samata bixin weeyaan. Markaabuu doonayaa nin laandheere ah oo hooroono ah oo Ciise ah, Ciise inuu laandheere yahay, uu qabiil ahayn, uu qaran yahaan barayaa. Farxaan waa nin Ciise ah weeyaan. Farxaanoo inaan lagu khalkhalin, qof wax kaa qaadi kara Ciisa iskale uu Ilaahay dhigay. Waa dal Soomaaliyeed, laakiin Jabuuti Ciisa iskale. Boorame xusbiya ka furta, orda ugaaskiina soo dhaafiya. Boorame ayaad xusbiya ka furanaysaan oo, maxaa la dhahdaa, Muuse Biixi ordoo la xisaabtama. Dalkana Somalilandna meel kuma lihdine, Boorame iyo ka leedihin keliyahaati. Meel aad leedahay Gadabuursi adaana jirin. Waxba Ciisaha caloolxumadiisa ha u dhiman, adiga iyo Danaakilaba waxba kama qaadaysaan Ciise. Ka beenta kuu sheegi kulahaa xusbi ka furo, maxaa la idhahdaaye, Darmaarig, maxaa la idhahdaaye, intaad iskaga tagtay xusbi maad furatid Ciisahan bila abaalka. Waar waa fataal, adeeradiinna fataalin baynu ahaanayeen. Xaashin Afweynena sidaa unbuu fataal ugu ahaa hortiisa. Maxaa la idhahdaa, Ismaaciil Cumar doofaarka beerka weyn leh ayuu doofaarka u ahaa. Tolkayow, maanta Danaakilo way calaacalaysaa, xaggaa baan kaga baxay. Danaakilo maanta way calaacalaysaa, wuu ooyeysaa. Odaygii baa soo galay Xagar, odaygii Xagar waxaana dhegaysiinayaa isagoo ooyaya oo le war naxdin laan nii hayaa. Waa beentii. Arrinkan wuxuu ka dhigayaa iminka, laakiin arrinkan waxa weeyaan maalmihii dhoweyd ee beerta Xaajiga ee dagaallada ay soo qaadeen ee hubka waaweyn loo soo dhiibay ee hubkana lagala hadhay, maalimihii bay baaba'een. Wuxuu yidhi: "Jab weyn baa inii hayaa," buu yidhi. Odagaana ila dhegeysta, anaan dhegeysiinayay. Waa kane fataalnimadooda.
Ciise ay moodaya inaan la isku dirdiro beryahan fataalnimo kale la soo waxa ma sheegayso. Farxaanna waxaan u sheegayaa ninkan fataalka ah ee futadaa layga dubaynaya yidhi ee iminkana dowladda Jabuuti ku shaqaysato, waa ninka maxaa la idhahdaa gaadhay, muxuu ah Fahmi, ninka la idhaahdo Fahmi Naasoole. Fahmi Naasoole u dhegeyso. Farxaan, waxaad ku ashkataynaysid lafahaaga meel ku dhig, adigaa dembiile ah. Markaad leedahay dad baa dad wax ka duuba oo cajalado shidoo ma ogo, maxaa la idhahdaa inaan waxaan dembi taho ee dadka cadaaladda aad barayso. Maad ilowday waxaad samayn jirtay? Maad ilowday hubkii Jabuuti aad ka sheekayn jirtay? Maad ilowday koroneeladii iyo raggii aad ka sheekayn jirtay? Maad ilowday? Maad ilowday kuwa? Maad ilowday? Nin haddaad xeer garanaysid waagaa maad xasuusataa. Farxaan baad lahayd, haddaad been sheegaysidna waa inaad beentaada waa inaad xasuusatid. Adu maad is ilowday raggii Iswidhan ila joogay ee iska dhigayey waxa metrakiibkaygu waa intaa, inamadii yaraa Ciise iyo gabdhihii yaraa Ciise eed beenta u sheegtay, nin dhan oo koroneel ah oo baylood ah oo sharaf leh oo wax bartay oo sidaada fataal ahayn baad cuntay. Waar Ciise oo ka joogaadini haynayey. Anu markaani lahaa mucaarad iyo maxaafid Jabuuti kama jiro, markaani lahaa mucaarad iyo maxaafidba inaad dameeratihiin dhexdiinaan ka kalluumaystay. Wataa cadaaladdii iyo xaqii wakaa iftiimay. Ciisow, Ilaah ama nagu dhaarshay baan ku faanaya. War anuu qofan galoon ka sugaya ma jiro. Anu xaggan waxaan u soo fadhiistay Ciisaan ahay. Anu xaggan waxaan u soo fadhiistay dalkayga, calankayga, qarankayga, ciisanimadayda, neeshinka aan ahay inaan daafacdo. Halkan waan shaqaystaa. Markaan shaqaystana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ka baahan iyo ka kaleba Ilaahay baan u baryaa, waanan cibaadaystaa. Ciiso, waxaan inaga baryayaa inaad gacanta isqabsataan, inaad qoloqolada iyo qabiilkan ina dhex dhigayo ilaa danaakiladii baad doonaysaba. Ciise waxay moodayaan cawaan sidooda. War annagu demne ma nihin oo cadarasuul ma nihin. Annaga Ciisaana na yidhaahdaa. Qolada yar iyo qolada badan ayaa isleeg. Habeen iyo dharaarna waa nagu ceshaa. Ciisow, guul iyo gobonnimo. Weliba waxaan u ducaynayaa nimanka galbeed jooga, kayaga xun iyo kayaga kalena waan wadanaynaa. Annagu naga dhashay. Wallaahi inaanan Ciise iyo gabadh Ciise ah xigdi aanu hayn, sababtoo ah ayaa ii bedilaya. Waa tolkay, waa inadeertay, waa inadeerkay. Wuxuu doona hadduu ku hadlo, haddaan xitaa wax xun ku idhaahdo, waxaan doonayaa un inaan toosiyo. Magaalada Dirdhabana maalinta ay karbaashay, karbaashka kama daynayo, sababtoo ah faraska waxa usha loogu dhufto siduu orodka uga sii badiyo. Waar dalkiinaa lagu soo maqan yahay, dadkiinaa lagu soo maqan yahay. 40 tuugta ah ee is urursatay iyo 13-ka oday booyad ma u geeyaan? Biyo ah uma geeyaan. Waxaa inii sheegayaa, annaga ugaasna cayna naguma leh, ceebna naguma leh, cimaamadeedibu sitaa, laakiin inuuna waxtarna noo lahayn, wixii ugaasnimona weli laga arkayn. Xeer baa jira, dhaqan baan leenahay cimaamadda lagaga qaado. Inaan xaggan iska soo fadhiisanno aan cayno cimaamadeeda, annagu shaqa kuma lihin, ceebtaa ma naqaano, sharaf baan leenahay. Laakiin waan dhaliili karnaa, waxa khaladana waan sheegi karnaa. War dhaliil baad sheegi kartaa, wiiliga gabadhow. Cay annagu hiddo uma lihin. Aabbayaasheen may caytamayn, waalidadeen may caytamayn, cay laguma aqoon. Qabiilada iyo dadka dariskooga ah gardarro kumay doonan jirin. Laakiin markuu xaqu yimaado, gacan midinaa loo baahan yahay, gacan midina. Reer waxaa la yidhi, ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid. Waar matiisaa boqola, waar baabiiya. Waxaanan tahniyada xaggan uga soo dirayaa hablaha Yonis Muuse ee reer Kuul ee reer abtigaya. Xalay waxaa iga go'ay ahayd leefka oo meel bibliotegan joogay. Waxaa inii soo dirayaa tahaniyad weyn, halkaa ka wada. Ambilansyaad sheegaye, wax kasta hadduu nii diido, inuu Cumarow Ciisaha dhibaatada waa diiday inaad ka dayso. Inuu Cumarow waa diiday Ciisaha inaad dhibta ka dayso. Bal waxaad ka hesho, kii guban joogay baa kaa fadhiisan la, kii galbeedkaa joogay baa kaa fadhiisan la. Ciisaha maxaad ka rabtaa? Ciisuhu dhibaatada aad ku waddo maxay tahay uu kaa haysto? Adaa ka shanlayn doona, adaa ka ooyi doona. Iskuul iidhis kumay oran, maxaa la idhahdaaye, takhtar iidhis kumay oran. Tii 100-ka faran haysatay iyo tii 1000-ka faran haysatay iyo tii shaqaysanaysay, ninba sadaqad miisaan lama saaree. Bay dadkoogii jaahilkaan ka saarno, takhtar hanu dhisno, ood u diidaysaa inay wax bartaan, ood iskuulladii u diiday. Waxaan u sheegayaa Fahmi, dadkan kugu soo shaqaysanaya ee maxaa la idhahdaaye, ina Cali Cabdi, odaga Cali Bordeel, Cali Bordeelow, weligaaba fataal baad ahayd. Fataalnimana waa waxaad Faransiiska kula socoteen. Innaga iyo Carabtii kurka laga guray, seefihii kurka lagaga guray, odayadii Hooroone, odayadii Mamaasan, odayadii Furlabe, odayadii Wardiiq, lixdii aqalee Ciise, odayadii Walaaldoon, lixdii aqal ee Cali Kubeesh adeerkii kurka ka gurtay, weli haddaa way joogaan. Dalkuna waa dalkii, Ciisuhuna waa Ciisihii uun, ismuu bedelin. Dhabarkooga, raggii dhabarkooga ka soo baxay baan nahay annagu, wiilal iyo gabdhaba. Guul iyo gobonnimo Ciisow. Bahalkana sheergareeya. Ilaahay baa nagu dhaarsheeyey, dalkiinnii iyo qarankiinnii iyo ayaa laga seexan laayahay, oo waxaa la doonayaa Ciisow inaa lagu baabiyo. Siyaasad iyo qadiyadna kala saara, siyaasad iyo qadiyad kala saara. Inaa qabiil qabiilna nii kala fariisin hiddo uma lihin.
Dhaqankeennu waxa weeyaan dalkeennu waa mid, qalbigeennu waa mid, diinteennu waa mid.